وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. أما بعد، أيها الإخوة في الله، Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu sheegay kitaabkiisa kariimka ah, wa huwa asdaqu alqaa'iliin: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Allah subxaanahu wa tacaala waxau inoo sheegayaa in fara badan oo kulammada aynu yeelanno iyo shirarka aynu gallo iyo talooyinka aynu isweydaarsanno in badan oo ka mid aanan khayr ku jirin. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay meelaha khayrku ku jiro oo ah in dadka wanaagga la faro, in sadaqadda la isku dhiirigeliyo, iyo in wanaagga ama islaaxa bayna annaas laga shaqeeyo wey. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala kale oo inagu yidhi: id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo sheegayaa ama inoogu warramayaa labada aayadood qof kasta oo bini aadanka ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray malaa'ig midigta iyo bidixda ka saaran, isla markaana qoraya wax kastoo qofka afkiisa ka soo baxa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Qofku kasta oo carafkiisa ka soo baxa waxaa ag jooga oo isla markaana diiwaangelinaya mid raqiib ah oo heegana ayaa ag jooga buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waa diyaar, isla markaana wax walba waa u heegan yihin. Waxaa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii dheeraaye Mucaad binu Jabal radia allahu tacaala canhu. Isagoo ka warramaya Mucaad wuxuu leeyahay: safar ayaannu ku kulannay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaan agtiisa marayo ayaa waxaan ka codsaday inuu ii faa'iideeyo. Sharaa'ic fara badan baa nebigu markaa u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxa uu yidhi: waxaasoo dhan waxay ku soo ururayaan, yacni waxa weeyaan carabka. Waxa ugu yidhi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Mucaadow, intuu carabkiisa qabtay, kufa calayka haada, waxaad iska qabataa kan. Waxaan ku yidhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, a innaa lamu'aakhaduun bimaa natakallamu bihi? Miyaa lanoo qabanayaa wax kastoonu ku hadallo, wax kastoo afka iyaga ka soo baxa miyaa lanoo qabanayaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hakilatka ummuk, wa hal yukabbu annaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Waxau leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: Mucaadow, hooyadaa goblantaye, miyaa dadka ugu ridaa wejiga ama sanka naarta ilaa xasaa'idu alsinatihim, wixii carabadooda ay goostaan mooyaan. Marka ikhwaani fillaah, hadalka iyo qofku inuu xaddeeyo waa nicmatun min Allah, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu insaanka ku karaameeyey, sharafna uu Ilaahay ugu yeelay subxaanahu wa tacaala, makhluuqaadka kalena Ilaahay kaga duway. Ayadoo arrintaa Ilaahay nagu baraarujinayo waxa uu leeyahay: Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala naxariista badan isagaa dadka qur-aanka baray, isagaa insaanka abuuray, callamahu lbayaan, inuu xaddeeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa baray. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ina xasuusinaya nicmada carabka iyo hadalka, waxa uu leeyahay: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Miyaanaan u yeelin bini aadankan laba indhood iyo carab iyo laba dabnood? Carabku markaa, ikhwaani fillaah, waa aaladda aynu ku hadallo. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey oo aad iyo aad u weyn. Waa shay aad u yar oo haddii miisaanka la saaro garaamo noqonaya, laakiin shaqadiisa ay aad iyo aad u weynta. Haddii dembi lagu kasbadana jariimada ka dhalanaysa iyo cadaabka laga dhaxlayaa uu aad iyo aad uu weyn yahay. Ilaahayna wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala inuu yahay in wax kasta oo carabkaasi uu ku qowlo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo qorayo wey. Saa darteed waxaa la faray dadka mu'miniinta ah in hadalkoodu noqdo hadal toosan, uu noqdo hadal saxa oo aan qalqallooc lahayn, alla wixii Ilaahay reebena ka madhan. Ilahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waquuluu qowlan sadiida. Ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyow, waxaad tidhaahdaan hadal wanaagsan, hadal toosan, hadal saxa, hadal runa dhaha buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Haddii markaa hadalkeennu toosno, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inoo ballan qaadayaa yuslix lakum acmaalakum, camalladiinna waa la hagaajin doonaa. Salaadaadaa saxmi doonta, soonkaagaa saxmi doona, sakadaadaa saxmi doonta. Wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhaafaya. Waa shay aad iyo aad u qaaliyo wey. Qofka mu'minka ah ma aha, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof ku hadla ama ku warrama wax kastoo uu maqlay. Iska dhaaf waxaanu maqal inuu ku warramee, wax kastoo uu maqlay inuu ku warramo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u diiday. Oo waxa uu leeyahay xadiiska saxiixa ah: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadida bikulli maa samica. Xadiis saxiixu Muslimka ku sugan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyo Xafs bna Caasim ayaa wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka waxa beenaalaba ugu sugan inuu sheego wax kasta oo uu maqlay oo uu ku warramo. Waxa uu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahda hadalbadida. Waxa uu diiday hadalka, yacni waxa weeyaan qofku iska doondoono ee afmiishaarnimada iyo haddii Alla ku roon yahay kutalaxtagu uu ku jiro. Waxa uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa: inna min axabbikum ilaya wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaq. Waa idinku dhow oo yacni waxa weeye aan ugu jecelahay maalinta qiyaame waxa weeye kuwa idinku akhlaaqda wanaagsan leh. Ba ninka uu ka akhlaaq wanaagsan yahay baan ka jecelahay maalinta qiyaame. Wa inna abqadakum ilaya wa abcadakum minii majlisa, kuwa aan ugu necebahay majlisna ugu fog ee aan aniga ii soo dhowaanayn maalinta qiyaame waxa weeye atharthaaruun almutashadiquun waalmutafayhiquun. Saddexdaas sifo dadka laga helo. Tharthaar waa qof aan aamusinba, hadal un wada. Mutashadiquna waa qofka fasaaxada iyo balaaqada iska raadiya ee hadalkiisa si u qurqurxiyo waxyaabo yani waxa weeye ku soo dardara. Iyo almutafayhiquun oo ah kuwa kibirka badan leh. Xadiiskii Mucaad nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmayey waataynu soo sheegnay weeye. Yani waxa weeyaan inuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kan iska qabo, waayo waa waxa naarta dadka ku hoggaaminaya ee wejiga loogu tuurayo ama sanka ay ugu gelayaan. Ikhwaani fillaah, hadalka ama carabka isticmaalkiisu marka xagga wanaagsan loo adeegsado waa shay aad iyo aad u qaaliya. Qofku markuu cibaadada Ilaahay u adeegsanayo, markuu xikmad u adeegsanayo, markuu wax dadka anfacaya oo masaalixdooda u adeegsanayo, marka uu yani waxa weeyaan qowl naafica uu soo jeedinayo, waa shay aad iyo aad u qaaliya. Waxaana loo baahan yahay markaa in sharciga lagu dabro oo sharcigu xadido oo ilaaliyo wey, kaasoo markaa lagaga fogaanayo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasiyeeyo. Haddii hoggaanka laga furo oo carabka dabar loo yeeli waayona, waxa uu noqonayaa mid insaanka ku hoggaamiya cadaabka ku hoggaamiya oo naarta geliya. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Saciid Alkhudriy radia allahu tacaala canhu, qofka bini aadamkii marka waagu u baryo ee uu waabariisto, xubnaha kale oo dhani Waxay isku dhiibaan carabka, waa isku dulleeyaan ayagoo leh, yacni waxa weeye, Ilaahay nagaga cabso, ittaqi illaah, Ilaahay ka baq carabow, fa innamaa naxnu bik, fain istaqamta istaqamnaa wain icwajajta icwajajna. Carabow, Ilaahay ka cabso, haddii aad toosnaato annaguna waan toosayna, haddii aad qalloocatana annaguna waan qalloocsamaynaa. Waa khatar weeye marka qofku inuu carabkiisa ilaalin waayo oo uu xakamo u yeeli waayo oo uu ka ilaalin waayo waxa Ilaahay ka xarimay subxaanahu wa tacaala, halis badan bay gelinaysaa, naarta ayaanay u horseedaysaa, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda la yatakallamu bilkalima maa yatabayanu maa fiiha. Qofka bini aadankii kelmad buu ku hadlaa, kelmaddaasoo aanu yani waxa weeye waxa ka dhalanaya iyo waxa yani waxa weye macnaheeda aanu damba ka lahayn oo aanu iska caddaynin. Kadibna waxa uu naarta kaga soo duulaa, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, maa bayna almashriqi waalmaghrib, inta cadeeddhac iyo cadeedbax u dhaxaysa ayuu naarta kaga soo boodaa, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo halka kelmaddaas ayuu cadaabka ku galaa. Haddaba ikhwaani fillaah, salafkii saalixa ahaa ridwaanullaahi calayhim ayagoo dardaarankaa nebiga oofinaya ayay aad iyo aad uga taxadari jireen inay carabkooda dabarka ka furaan oo ay carabkoodu noqdo bilaa xuduud. Abubakar Asidiiq radia allaahu tacaala canhu ayaa intuu carabkiisa qabtay waxau leeyahay: haadaa awradani almawaarid, kanaa meel walba ila gelay. Waa sidiiqii ummaddan wey, waa axad, waa qofka ugu koowaad ee 10kii jannada loogu bishaareeyey, nebigu ugu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabbaas radia allaahu tacaala canhuma ayaa isaguna wuxuu leeyahay, isagoo la hadlay, waa turjumaan alqur'aan, waa raggii culimmada saxaabada ahaa ee nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu leeyahay intuu carabkiisa qabto: carabow, hadal ku hadal khayra, waad khaniimaysan. Haddii ay xumaan tahayna iskaga aamus, waad nabadgeli. Haddii kale waxaad ogaataa maalin aan maanta ahayn inaad ka murugoon doonto. Cabdullahi bn Mascuud radia allaahu tacaala canhu baa isagana waxaa laga wariyaa inuu yidhi: maa cala alardi shayun axwaju ilaa duuli sijni min allisaan. Wax arlada guudkeeda jooga oo kaga habboon in la xabisaa ma jiro carabka, uga xaqleh in la xabiso carabka ma jira, buu leeyahy. Isagoo ka hadlaya zaahidkii weynaaye la odhan jiray Yaxya ibnu Mucaad, isla markaana cabbiraya qofka bini aadanka ah iyo carabku halkuu ka taagan yahay, ayaa wuxuu leeyahay: alquluubu kalquduur, qalbiyaasha qofka bini aadankii ama quluubta aynu leenahay waa sida dheryo oo kale wey. Carabkuna waa malqaacadda lagu soo daro ama waa gudihii lagu soo darayay dheriga markay wax ku jiraan. Way soo yani waxa weeyaan, waxaad eegtaa, buu leeyahay, qofku markuu hadlayo waxa qalbigiisa ku jira carabkiisunbaa soo saari doona, ilaan waxa dheriga guntiisa ku jira waxaa soo saara malqaacadda la geliya ama gudaha la geliyaa soo saara oo bannaanka keena. Haddaad doonaysa markaa qofka inaad ogaato, hadalkiisuun dhegayso, waxa ka soo baxaya qalbigiisa waxa ku jira ayuu u markhaati yahay, isaga ayaa kuu caddayn doona wey. Ikhwaani fillaah, waxaynu ogsoonnahay dad fara badan inay dhayalsadaan hadalka iyo carabadooda waxa ka soo baxay, dabadeedna ay noqoto wax cuqdad iyo calool xumo yacni waxa weeye ay ka dhalato, dagaal iyo colaad keena, waana shay aad iyo aad u khatara. Awalanba qofku waa inuu ka taxadaro, iska ilaaliyo waxa ka soo baxay. Waxay ku cabbireen bacdulxukamaa markay cabbirayeen, yacni dhaawaca ay ku gaadhsiiso seeftu ama leebku ama waxyaabahan dee qofka lagu weeraraa way bogsadaan, laakiin carabku dhaawaca u geystaa ma bogsado. Xataa qofku hadduu ku cafiyo, kelmaddaasi waa ku taallaa wey. Marka waa ka khatar badan yahay dhaawacyada ka yimaada yani waxa weeye seefaha iyo aaladdan aan isticmaalayna ee lagu dagaalamo. Jaraaxaatul sinaani laha ilti'aamu walaa ti'aama limaa jaraxa lisaanu. Nin caraboo shaacira ayaa wuxuu lahaa jaraaxaatul sinaan, waxyaabaha afka leh ee dee lagu dagaalamee seefta iyo waranka iyo kuwa noocaasoo kale ihi, dhaawacoodu wuu bogsadaa, laakiin ma bogsado dhaawaca uu carabku geysto. Saa darteed waxyaabaha afkeenna ka soo baxaya hadday sharciga baal maraan, waxay keenaan horta cadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Marka koowaadba inaad qof Ilaahay agtiisa baqiid ka ah oo Ilaahay necab yahay inuu qofku noqonayo waa khatar wey. Maca daalika cinda annaas qof la necab yahay buu noqonaya. Ilaa qofka Ilaahay naco necbaashihiisa wuxuu soo dejiyey arlada, malaa'igtaa marka hore soo nacda, daaniyan yani waxa naca Ilaahay subxaana wa tacaala khalaa'iqdu arlada dhigay wey. Haddii taasi timaaddo, waxaa kaloo imanaya yani waxa weeyaan inuu qofku ka baydho diiwaankii saalixiinta laga waayo, diiwaanu saalixiin inuu ka baxo oo markaa u galo zumrat alcusaati waalmunaafiqiin. Yani waxa weeyaan kooxda loo yaqaano cusaadda iyo faasiqiinta iyo dadka Ilaahay nacay subxaana wa tacaala inuu ku biiro. Haddaba aafaadka carabku keeno ayaa wax yar ka xusi doonaa. Waxaa kow ka ah ashirku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo. Shirkigu qalbigana waa ka dhacaa, xubnahana waa ka dhacaa, carabkana waa ka dhacaa, waana fara badan yahay runtii nuucyadiisu, oo dee baryadii baa ka mida Ilaahay khayrkii la baryayey, yani waxa weeyaan Ilaahay khayrkii oo istiqaasa iyo kaalmo la weydiisto, aad bay u fara badanta, iyo dee asnaamtii iyo waxyaabihii Ilaahay loogu shariig yeelayay yani waxa weeyaan oo lagu ammaano, waxay ka mid noqonayaan waa dunuubta markaa carabka laga galayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa addoonka ku xisaabinayo. Waxaa ka mid ah alqawlu cala Allaahi bigayri cilmin, in qofku uu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yidhahdo ama diintiisa ka sheego aqoon la'aan, oo markaynu soo dhoweyno ah maxaanku waxa la yidhaahdo altasarucu biliftaa bigayri cilmin, qofku inuu fatwada iyo jawaabta diiniga ah uu ku degdego isagoo aan aqoon u lahayn, waxay keenaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku been abuurto. Qofka Ilaahay ku been abuurtana wax ka dembi badani ma jiro wey. Waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Waxa la mid ah qofka oo nusuusta sharciga ah caqligiisa ku miisaama, wixii caqligiisa waafaqana aqbala, wixii caqligiisu diidana yani waxa weeye ka hor yimaada, kaasoo macnihiisu yahay inuu hawadiisa raaco, sharcigii Ilaahayna subxaana wa tacaala iska baalmaro. Waxaa ka mid ah aafaadka lisaanku leeyahay waxaa la yidhahdaa alistihzaa'u biddiini wa ahlihi, diinta lagu dheeldheelo, ehelkiisa lagu dheeldheelo. Innaga masiibadayna haysata waxa baynu naqaanaa ama haynaa dad Ilaahay caaya oo nebiga caaya oo diinta caaya. Ma ogtahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku gaaleeyey niman munaafiqiina inay dacaayadeeyeen saxaabadii qur'aanka akhriyeysa, saxaabadii quraada ahaa ee yani waxa weeyaan qur'aanka ahaa, oo ay aflagaadeeyeen oo ay dacaayadeeyeen oo ay yidhaahdeen sida ku sugan yani waxa weeyaan qisadii ghaswatu Tabuuk, ay yidhahdeen: maa ra'aynaa mila quraa'ina, maynaan arag wax la mida nimanka qur'aanka inoo akhriya. Haaulaa'i arqabu butuunan walaa ajbanu cinda alliqaa, waa niman marka dagaalka la yimaadana fulayaala, markay cunto noqotona hunguri xun oo cuntada aan ka dhergin. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku soo dejiyey? Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, uma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa aad ku dheeldheelaysaan, waad gaalowdeen iimaankiinna kadibe, waxba ha cudur daarannina. Maxaad u malaynaysaa kan badheeraya in kaart ku dhacda? Waa kaafir weeye. Waxa ku kufriyeyna waa carabkaa xun ee yani waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga gaaloobay wey. Cudurdaar ma laha, diinta Ilahay waa ka baxdeen buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Kelimaadkaasaanay kaga baxeen. Yani waxa weeyaan marka waxa yani waxa weeyaan cid kasta oo iimaan leh aan uga digaynaa inuu dhayalsado dadka ahludiinka ah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa dhayalsado, inuu axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku istizaawi. Waa inay ka badbaadaan qofka hadduu iimaan leeyahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu rumaysan yahay. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, aafaadka ay leeyahay carabku waxaa la yidhaahdo alghiibatu wannamiima, oo runtii laba cudur oo bulshada lagu aafeeyey, ilaahay dadka qaarkood aaminaan in laguba kala noolyahay, xantaa lagu kala nool yahay bay ku leeyihin, iyo namiimada. Labaduba waxay ka mid yihiin min alkabaa'ir, Dunuubta kabaa'irta ah ee carabka laga kasbado. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau ku tilmaamay waxa qiibada la yidhaahdo dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalkaayood ku tilmaanto waxuu nacayo oo uu dhibsanayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku suureeyey qofka walaalkii xamanaya qof hilibkiisii isagoo bakhtiyey cunaya wey. Suuro ka xunna ma jirto. Yani ma koobi karno nusuusta ku soo aroortay, yani waxa weeyaan xumaanta ay qiibadu leedahay ama xantu ay leedahay, waana mawaadiic u baahan dee in gaar looga hadlo. Waxaa ka mid a namiimada. Waxau nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata namaam. Qof namiimiye la yidhahda jannada ma gala buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, jannada geli maayo wey. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay ummadda kuwa ugu shar badan inay yihiin kuwa ka shaqeeya isku dirka iyo kala dilka dadka. Waxau leeyahay nebigu: fashiraarukum, waa idinku shar badani, almufsiduuna bayna alaxiba, waa kuwa dadka isjecel kala dila. Almushaa'uuna binnamiima, waa kuwa namiimada u socda. Albaaquuna albaraa'a alcanad, waa kuwa dadka abriyada ah, yani waxa weye mashaqada dhex dhiga ee xumaantooda ka shaqeeya weeye, ee culayska iyo rafaad iyo dhibta geliya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uga digay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo haddii Alla ku royay qof kastoo iimaan leh inuu kuwaa wax ka dhegaysto. Walaa tudic kulla xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binnamiim, ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aafada shanaad waa beenta, oo runtii ah shay aad iyo aad u xun. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in fara badan uu qur-aankiisa kaga warramay dadka la yidhahda kadaabiinta ama kuwa Ilaahay beeniyey ama beenaalayaasha inay yihiin kuwa ugu cadaabka xun leh. Intaasoo aayadood oo qur'aana Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Nabiguna wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey, Laylat Lisraa, malaa'igtu u timi, waxyaabihii uu soo arkay waxaa ka mid ahaa nin daanka la jeexayo oo qowalka ilaa dhegta la gaadhsiinayo. Marka halkaa lagu dhammeeyana haddana uu dib u soo bogsanayo, lagu celcelinayo. Deetana waxaan ku idhi buu yidhi malaa'igtii wadday, waxaan muxuu ahaa sida inkaarta ah ama sida xun loo cadaabaya? Waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, ayagoo ii sheegaya, yacni waxa weeye waa kii beenta sheegi jiray, yataxaddathu bilkadib, waa kadaab, wuxuu ku warramaa been. Fatuxmalu canhu xataa tabluq alaafaaq, xataa tabluq alaafaaq. Beentaa uu sheegay ayaa dabadeetana la sii kala qaadaa oo jihooyinka gaadha oo la baahiyaa. Fa yusnacu bihi ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamahana sidaasaa lagu samaynayaa baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, yani waad dareemaysaa maanta halka beentu ay marayso. Waxaa loo samaystay qalab warbaahin la yidhaahdo oo nuucyo kala duwan leh. Dadkiibaa yani waxa weeyaan been la qaadsiinayaa, kii beenta qaatay baa been kale ku sii warramaya, hadduu doono in buu ku sii darayaa. Dee aafaaqdiina maanta waa gaadhaysaa, bariga galbeed meel walba ka dhacaysaa wey. Kelmad been oo nin yidhi ayaa laga yaabaa dunidoo dhan in maanta laga dhegaysto, laga daawado oo laga arko oo la isgaadhsiiyo. Maxaad u malaynaysaa, ikhwaani fillaah? Marka qofka mu'minka ah, waxau yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, qofka mu'minkiihi fulay ma noqdaa? Haa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bakhayl ma noqdaa? Haa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Beenaalo ma noqdaa baa la yidhi. Maya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maya buu. Waxaa beenta ka mid ah, ikhwaani fillaah, oo ayadana ay muhiim tahay inaynu ka taxadarno, inuu qofku beenta u sheego si uu dadka uga qosliyo ama si uu yani waxa weye majaalista iyo meelaha la iskugu imanayo uu yani xogay waxa tarwiixa la yidhaahdo ama in dadku ay ku furfurtaan oo been loo sheego. War waxyaabahan hadda madadaalada iyo haddii Alla kuu roon yahay loo samaystay weeye. Waxaa arkaysa wax ka sheekaynaya dhammaantood been bay wada sheegayaan. Flaantaynu daawannaa waa been, riwaayadahaynu daawannaa waa been, waxyaabaha la leeyahay waa suugaan iyo waa fan iyo waxa lagu leeyahay waa been la sameeyey wey. Kuwa noocaasoo kale ah waxau leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: waylun liladii yuxadiu, yani hoog wuxuu u sugnaaday ka warramaya oo fayakdibu, been sheegaya, liyudxika bihi alqawm, si uu dadka uga qosliyo. Wuxuu rabaa dadka Inuu ka qosliyo. Weylun lahu uma weylun lahu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaasi hoog buu leeyahay, hoog buu leeyahay. Aafada lixaad ee carabku leeyahay waxaa ka mid ah inuu qofku shayga baadilka ah uu ka aamuso ama inuu shay baadilah uu ku hadlo. Yani shay baadilah yani diidmadeeda inuu ka aamuso waxay ka mid tahay waxyaabaha loo qabsan doono. Shay baadila ku hadalkiisa inuu qofku ka hadlana ama baadilu sheegana, yani waxa weeyaan iyadana waa loo qabsan doona. Macnaa qofku shay xaq ahaa oo inuu caddeeyo ahayd oo dadku ay baadil iyo xaqdarro u qabeen inuu caddeeyo oo uu xaqa ku dhawaaqo, hadduu ka aamuso waa loo qabsan doonaa. Hadduu shay baadila faafintiisa iyo sheegiddeeda ku dhiiradana waa loo qabsan doonaa. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay carabku wuxuu leeyahay laba aafo oo waaweyn, hadduu mid ka badbaado waxaa dhici karta inuu talabaad ka badbaadi waayo. Waxa uu leeyahay: fasaakitu can alxaqi shaydaanun akhras. Qofka xaqa ka aamusa oo meela looga baahnaa inuu xaqa caddeeyo isagoo garanaya, yani waxa weeyaan shib ka yidhaahda, waa shaydaan af xidhan wey. Qofka baadilka ku dhiirada ee xumaanta yani waxa weeyaan ku dhiirada oo ku qowlaana waa shaydaanu naadiq wey, waa shaydaan hadlaya. Labada arrimoodba yani waxa weeyaan waa laba laysku qabsan doona maalinta aakhira wey. Kufuu alsinatakum can ilbaatil waadliquuhaa bilxaqi. Waa inuu qofku xaqa yani waxa weeye ku qowlo, kelimatulxaq yidhaahdo, walow dacarna ha ka qadhaadhaato. Kelmadda baadilkaana waa inuu ka fogaado oo aanu carabkiisa u qurin weeye. Waxaa ka mid ah aafada carabku leeyahay waxa la yidhaha markhaati beenaalaha, oo qofkuu markhaati furo isagoo aan iska hubin ama isagoo uba badheedhaya inuu yani waxa weeye been sheego, si uu ama qabyaalad iyo eex uu sameeyo ama adduun iyo lacag uu u qaato ama hadduu doono fulaynimaba ha u geyse. Qofku inuu shahaadatu zuur sameeyo waxay ka mid tahay dunuubta kabaa'irta ee nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ka fadhiisan waayey sheegitaankeeda. Ilaahayna wuxuu yidhi: waaladiina laa yashhaduuna zuur waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Markuu Ilaahay awliyada Ilaahay ammaanayey, waa kuwa aan iyagu shahaadatu zuur aan la imanin buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Shahaadatu zuur wax la yidhaahdo waa kuwa aanay agtooda oolin. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه هو الغفور الرحيم. La yimaada oo qofka beriga ah dhaleeco ku tuura, zino yani waxa weeye ku gara, saddex dembi inay leeyihiin buu Alla sheegay subxaana wa tacaala. Awalan, waa kuwa aan markhaatigooda la aqbalin oo la yidhahdo kuwaasi markhaatiyaasha ma galaan. Arrinta labaad, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala saaray in 80 jeeda lagu dhufto oo la karbaasho, fagaare dadka la isugu yeedho in lagu garaaco, lagu ceebeeyo. Iyo ta lagu gebagabeeyey oo ka sii khatar badan, wa ulaa'ika hum alfaasiquun buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, kuwa daacadda Ilaahay ka baxay wey. Maanta imisaa been la sheegaya, imisaa qof beriya la cambaaraynaya, imisaa xumaan lagu tilmaamaya, kaasaa waxaa sameeyey, taasaa waxaa samaysay. Yani waxa weeyaan shaqo adiga lagu diray maaha. Haddii aanad indhahaaga ku arkaynin oo weliba aanad markhaatiyaal kaleoo kula jooga haynin inaad sheegto, yani waxa weeyaan dembi bay kugu tahay, dembi bay kugu tahay. Ilaahay baa kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Arrinta sagaalaad waxaa ka mid ah cayda iyo jeesjeeska dadka mu'miniinta ah. Hilbaha dadka mu'miniinta waa xaaraan weyn. Laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun. Waxaad arkaysaa dad meherad ka dhigtay inay dad kale daba dhigtaan oo ay wax ka sheegaan, ku aflagaadeeyaan, ayagoo aan kuwa kabahoodana gaadhay wey. Waa ceeb wey. Waxaad arkaysaa dadku leh Sheekh hebel kal hore wuxuu yidhi sidaas, sanadkanna wuxuu yidhi sidaas. Yaa ku dira adiga? Maxkamad baa tahay? Soo fatwadu isma bedeli karto? Soo culimmada islaamku isma beddelaan? Qofka cilmi baa u kordhi kara oo waa ogtihiin culimmada islaamka sheekh aan lahayn aqwaal marka fiqiga la yidhaahdo ma jiro. Abu Xaniifa aad arkaysaa qowl saasuu ku yidhi, qowl kale saasuu ku yidhi. Maalik baad arkaysaa, Shaafici baad arkaysaa, Axmed Ibnu Xanbal baad arkaysaa. Waa culimmadii waaweyneed wey. Maxaad arday u malaynaysaa kuwa wax ka baratay ama ku yani waxa weeye qarnigii 15aad jooga? Qofku isbedeli karaa.
Yaase adiga kaaga dhigay yani waxa way qaadi iyo maxkamad iyo sharci inaad weliba intaad warbaahin soo geliso aad tidhaahdo hebel kal horena saasuu yidhi, sanadkana sidaasuu yidhi? Bal faa'iidadaad ka helayso iyo waxa yani waxa way kugu jira sheeg. Qofku hadduu diinta Ilaahay baalmaro, Ilahay baa kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Hadduu qof dalaal iyo baadi iyo waxyaabo kala wada yahay, yani waxa weeyaan oo dee caddaynteedii wixiid aad hayso, aqoontaaduna ku gaadhsiisay, dee waxa weeyaan la munaadaro oo la dood oo yani waxa weye niqaash la gal. Hadduu ku qancin waayo, dee dabadeetana ummadda u sheego u caddee bayaami. Laakiin inaad meherad ka dhigato, yani waxa weeyaan ciyaal Facebook ay maxaan ku idhahdaa culimmada aflagaadeeyaan ama ay wax ka sheegaan, waa arrin aan qofkana u roonayn, ummaddana u roonayn, bulshadana iyo ummaddana yani waxa weeye ku ridaysa jahwareer iyo in diintoodii khalkhal laga geliyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax walba way inooga digey. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, aafada uu carabku leeyahay waxaa la yidhahdaa nacdasha, oo inta badan la yska dhayalsado, weliba dumarku ay u badan yihiin. Nacdasha nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay: ina alcabda idaa lacana shayan, addoonku markuu shay nacdalo, waa shay wey, ama dad ha ahaado, ama dugaag ha ahaado, ama dunyo ha ahaado, ama yani waxa weeye wuxuu doona ha ahaado, hadduu shay nacdalo, saciidat illacnatu ila asamaa, nacdashu samaday u baxdaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fatuqlaqu abwaabu samaa, albaabada cirka o dhan baa laga soo xidhaa. Uma tahbidu ila alard, haddana dhulkay ku soo noqotaa. Fatuqlaqu abwaabuhaa, albaabadii dhulkana waa laga xidhaa. Uma ta'khudu yamiinan, waxay u kacdaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam midig, wa shimaalan, haddana bidixi ba u kacdaa. Faidaa lam tajid masaaqan, markay meel ay marta weydo, waxay ku soo noqotaa shaygii la nacdalay. Haddii shaygaasi u qalmo oo nacdasha muto, way ku dhacdaa. Haddii aanu mudaninna, kii yidhi bay ku soo noqotaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cidlo kuma dhacayso, kii yidhi ayay ku soo noqotaa wey. Waxaan leenahay marka nacdashu yani waxa weeye waa shay khatartaale wey. Ikhwaani fillaah, carabka halistiisu way badanta. Yani waxa weeyaan haddii khayrka loo adeegsadana waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Dee waa waxaynu ku islaannay oo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu loo hortegayno, waa acmaasha ugu wanaagsan baa laga qabtaa, Ilaahay baa loogu dhowaadaa subxaanahu wa tacaala. Markii la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam maxaa ugu weyn oo jannada lagu galaa, waxau nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, alla cabsidiisa iyo dabeecad wanaaggaa jannada lagu gala. Waxaa la weydiiyey waxa ugu badan ee naarta lagu galo, nebigu wuxuu leeyahay alfamu waalfarju, afka iyo farjiga labadaasaa lagu galaa buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, waxaynu ku soo gebagabaynaynaa maxaynu kaga gaashaamanaa aafooyinkaas carabku leeyahy? Ile qof kasta Ilaahay carab buu siiyey, waanu hadlayaayo aamusma albaabkaa markaynu ka baxnaynu bilaabayn. Waxaa laga gaashaamanayaa awalan horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu weydiisanno inuu ina xafido oon Allah ka barinno oo carabka inoo toosiyo. Ilaahayna weydiisanno wey, alqawl asadiid, waa inaynu alla weydiisanno subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah inaynu xasuusanno hor imaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalinta ilaah maalintaad dhimanayso, ehelkaagan waa laga tegaya, mowd baa jira. Haadimu ladaat uu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, mufariqu ljamaacaat, reerkaa urursan ee yacni waxa weeyaan isku faraxsan ayaa midba maalin baxaya. Nin walba reerka waa ka tegayaa wey, xaaska waa laga tegayaa wey, ama iyadaa ka horraynaysa wey, waa la wada kala tegayaa, dhulkaa la wada galaya. Waa in mowdka la xasuusto wey. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor imaashihiisa la xasuusto. Man kaana yu'minu biallahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, inaynu siiradii salafka daraasayno, siiratu salaf, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, taabiciintii, inaynu siiradooda daraasayno. Wax badan baa kaaga kordhaya sida carabkooda u ilaaliyeen. Waxaa ka mid ah inaynu ka faa'iidaysanno carabka daacada Ilaahay aynu uga faa'iidaysanno oo kelmad wanaagsan aynu ku qowlo, Ilaahay noo dhowaynaysa subxaana wa tacaala.
Naartana inaga fogaynaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ittaquu nnaara walow bishiqi tamra buu yidhi. Timir jeexeedna ahaatee naarta ka dhowrsada. Qofka waaya wuxuu bixiyaana fa bikalimatin dayiba, kelmad wanaagsan ha yidhahda buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahina subxaanahu wa tacala wuxuu inoo sheegay caza wajal: wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiira ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Cid kasta oo maanta qowlka Ilaahay dhayalsata, cid kasta oo dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadan weyda, cid kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam taladiisa aqbali weyda, maalinta qiyaame waxay imanaysaa iyadoo sidaa ku qowlaysa wey. Kitaabkii baa la soo hordhigay, markaasaa waxay arkeen kuwii soo dembaabay, dembiilayaashii, kitaabkii oo aan waxba ka tegin wey. Alla waxay yidhaahdeen iyo waxay sameeyeenba kitaabkii bay ku urursan yihiin. Maxay odhanayaan? Yaa waylatanaa maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiira. Alla hooggayagi, waa maxay kitaabkan aan waxba dhaafin? Waxyaabahanu qoray waa maxay? Wawajaduu maa camiluu xaadiran buu yidhi Alla subxana wa tacala. Wax alla wixii ay qabteen oo dhan ayaa diyaara oo hor yaalla. Walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa cidna ma dulmiyo. Ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu toobad keenno. Allaahuma laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alcarshi alkariim. Allahuma ina nas'aluka ziyaadata fi ddiin walbarakata fi alcumri walsixata fi.